Toddobadan dal ha la burburiyo oo hilfaha loo qaado muddo 5 sano gudahooda. Sidaas waxaa dhahayo, muuqaalka waa idin fasixi doonaa, General Wesley Clark, generaal Maraykan ah. Toddobadan dal: Ciraaq, Syria, Lubnaan, Libiya, Suudaan, Soomaaliya, waxaa loogu dambeysiinayaa Iiraan. Sharaxaddaa noo dambeyso. Marka hore generaalka oo arrinkan ka shifaayo ila
This is a memo that describes how we're going to take out seven countries in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran. I said
Toddobadaas dal aa maqlayseen, generaalka aa ka maqlayseen, horta xaalkooda aa ka sheekeeno. Ciraaq aa ku bilowno. Ciraaq xaalkeeda waa ka warhaysaa, waa dal maanta ee aan israacsaneen oo dhinac walba ka burbursan waay. Syria kaba sii daranba. Fiiriya hadalka generaalka uu sheegayey, waxay ahayd Khadaafi oo nool, Sadaam Xuseen oo nool, adduunka dadkan dalalkan oo amni ah oo dhisan oo hawsha ay u kala socoto, laakiin meel idinka aadan ka fiirin jirna maanta ka fiirinayna. Ciraaq xalkeeda waa kaasa. Syria xalkeeda waa kaasa, waa ku days. Lubnaana kuu soo hartay. Lubnaan waa dal yar. Maanta Israa'iil waxay ka haysataa meel 20 kilomitr ah ayay ka haysataa. Dalka dhinac waxaa ka haysto Xisbullah, qole ay dhahaan dhinac ka haysto. Laba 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 markaa u qaybisid, qayb yar oo maamul goboleed kasii yar amni ah ayaa la dhihi karaa, laakiin intiisa badan bilihii hadda lasoo dhaafay wuu burburay, sidii Israa'iil duulaanka ay uga qaaday oo Xisbullah burbursanaysa u tiri. Lubnaan ayadane waa ku days. Yaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Suudaan. Suudaan maa xalkeeda kaaga sheekeena, ayadane waa ku days, way ku days. Suudaan maanta meel amni ah ma ah, waa ogeedeen dagaalkii hadda bilihii hadda ka socday lagu baaba'ay, idinka waa ogeedeen. Soomaaliya, dalkeena hooyo, xaalkiisa waa ka war heesaan, isma heesano, dagaalaa dhinac walba nooga socdo. Caasimadda keliya aan nabad ah hadal ma ah. Horta dadka madaxda saas dhoo kula balbooda, caasimadda keliya ma ahan dalka. Dalka waa dalkii. Dalka hadduusan wada nabad ahayn, caasimadaa nabad ee afkaada inaan ka maqla maba rabaani. Dalka nabadee. Sidaas awgeed dalkeenii asagana wuu burbursan yahay. Taas haddaad diida doqona tahay. Marka okay, kaso na soo celi hadartaan. Intaanoo dal maxay CIA da u rabtay inay burburto? Taleefkan hadda iga daawanaysid, caqli isticmaali ah, taleefkan iga daawanaysid kameruu leeyahay. Habeen walba oo isku sawirtaa, maalin walba oo isku sawirtaa, muuqaalaa ka qaadaa. Weliba kamerada fiiri ah, kamerada sanadba sanad ka dambeys waa lasii casriyeeyaa. iPhone, taleefono casri ah oo fiican oo kameradooda casri ay tahay aa lasoo saaraa sanad walba. iPhone 15, iPhone 16, iPhone wuu sii socdaa. Ma og tahay iPhoneadan ugu badan waxaa soo saaro qoladan loo yaqaan Appleka Maraykanka? 2000, sanadkii 2000 markii barnaamijkii Alqaacido iyo burbursashada iyo Maraykan inuu Ciraaq iyo Afghanistan ku duulo markay bilaawtay, waxaa kaloo garab socday oo bilowday isbeddel xagga teknolojiyadda adduunida aa bilowday. Waxaana kow ka ahay kaamirada casriga ah ee taleefanada ee wax loo yaqaano smartphones. Taleefanada kaamirada leh adduunka way ku cusbaayeen. 2006dii ugu horreysay dadka shacibka ay gataan, markaasaa lagu wada hoobtay. Laakiin sheekada gadaal laga sharxi doona ikaadi adiga. Okay, taleefanada casriga ah waxaa ku xigay laptopyada ayagana yaryarka oo la qaato oo ayagana camera leh. Sidoo kale kuwaan MacBook iyo waxaas ka hadlayna, MacBook Air iyo dadka isticmaalo laptopyada oo Mac ah aa fahmi karo, waa teknolojiyad casri ah waay, wax walba ku samayn kartaa. Waxaa kaloo isla markii soo ifbaxay, waa intuu Maraykan ugu mashquulinaya Afghanistan iyo Ciraaq, wax la dhaho Facebook iyo Twitter iyo teknolojiyada hal mar dilaacday. WiFi wax la dhaho aa soo baxay, cryptocurrency wax la dhaho aa soo baxay. Idinka wuu soo baxaydaas keliya ma ahane, see kusoo baxeen ma isweydiiseen? Shidaalka Carabta iyo kheyraad dhulalkan lagala soo baxay waaye waxa lagu process gareeyo oo lagu sameeyo. Tusaale ahaan hadeertaan, tusaale yar haddaan kusiiyo, taleefanka kaamiradiisa waxay u baahan tahay shidaal aad u fara badan. Qolofka laptopka, qolofkan yar ee laptopka saaran shidaal u baahaya. Shidaal la-aan wax soconaya male. Baabuurtan, gawaarida, sheegaga arkaysiin oo goomaha ah, shidaal ay u baahan yihiin. Kulli waxaa lagu process gareeyaa oil iyo gas iyo waxaase loo baahaya. Maraykan dalkiisa wuu soo saaraa shidaal, laakiin tirada taleefanada lasoo saaro, tirada satelliteyada la diro, tirada gawaarida la sameeyo, te adduunkan dhan inuu qabsado teknolojiyad iyo ganacsi iyo dhaqaale iyo wax walba uu ku qabsado, xitaa lacagta lasoo saarayo shidaal u baahantay. Markaasaa Carabtii Barnaamij argagixisa lagu gambaday dhulkooda iska dhuuqa. Waxaa tusaale yar kaaga filan 93-gii markuu Maraykanka joogay Soomaaliya, SSC Khaatumo kasoo bilaabo ilaa magaalada Muqdisho, ceelal shidaal oo kuwa Maraykan ay ku habsadeen ay jirto ilaa hadeertaan maabkii uu horyaalo. Intaas waxaa kaaga sii daran ciidamadii imaaday waxbaa lala baxay, waxbaa la baxeen. Iiraan dan hadda dagaalka ku jirto, waagii maxkamadaha Sheekh Shariif uu joogay waxbay nagala baxeen, heshiisay gaareen, qore aaka iyo dabajaxi waxbay magaalada keeneen, iyagana waxbay nagala baxeen. Warkan kuusoo koobaa intaas waa sheekada dhanba.